Bismillaahi araxmaan araxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo saacadaha soo socda ku dhawaaqi doona go'aano ka dhan ah dowladda kuna saabsan doorashooyinka guud ee dalka. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Beled Xaawo iyo ciidamada dowladda halkaasi la geeyey. Booliiska Koonfur Galbeed oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin doonaya inuu isku qarxiyo gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Taliska militariga Soomaaliya oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilaaban doona deegaanada kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ballanqaadyo muhiima u sameeyey bulshada ku nool degmada Dinsoor. Ciidamada Somaliland oo howlgallo culus ka sameeyey magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Doorashada isreereebka xisbiga Dimuqraadiga oo maraysa halkii ugu adkeed. Iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo guul ka sheegta doorashada guud ee Israa'iil.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad Maarso sanadka 2020. Warkaani oo fidsan saaka waxaa u diyaara waryaheena Maxamed Shuuriya Nuur.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Warkii oo dhammaystiran. Madasha xisbiyada ayaa saacadaha soo socda ku dhawaaqi doonta go'aano ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka guud ee dalka, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo dalka Turkiga shir ay iskugu yimaadeen madaxda ugu sarreysay madasha xisbiyada qaran, kaasoo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkan ayaa la sheegay qodobada laga soo saari doono ay salka ku hayaan go'aano ka dhan ah madaxda dalka ee ku aadan siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka dalka ka dhici doona sanadka soo aadan ee 2021. Madasha qodobada ay soo saari doonto ayaa qeybo ka mid ah waxaa looga dalbanayaa, sida ay sheegeen xubnaha madasha, in madaxweyne Farmaajo uu fuliyo qodobada ay ku heshiiyeen isaga iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo matalayay madasha xisbiyada qaran, islamarkaana haddii aan la fulin sida ay saameyn doonaan madashu guddi doorasho ka madax banaan dowladda. Madasha ayaa sidoo kale waxa ay soo jeedin doontaa in la xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira, si saamiilayada siyaasadda Soomaaliya ay u helaan olole doorasho oo ku filan. Doorashada dalka ka dhici doonta waa inay ku dhacdaa xilligeeda, islamarkaana ay kasoo horjeedaan, sida ay sheegeen madashu, wax weliba oo keeni kara muddo kordhin siyaasadeed. Arrintaasna waxay abuuri kartaa, bay yidhahdeen, qalqal siyaasadeed oo aan la maadin, islamarkaana dalka geli doono jawi ka baxsan midda haatan ay tahay. Sidaas waxaa sheegay xubno ka tirsan madasha xisbida qaran.
Mahadsanid Axmed. Booliska Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin doonaya inuu isku qarxiyo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Taliska booliiska maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku soo bandhigay nin sida la sheegay doonaya inuu isku qarxiyo dadka magaaladaas. Saraakiil ciidan oo ugu horreeya taliyaha qaybta booliiska magaalada Baydhabo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugnaa goobta lagu soo bandhigayay ninkaasi qorshaynaya inuu isqarxiyo. Ninkaas oo magaciisa lagu soo koobay Isaaq ayaa saraakiishu waxay sheegeen in lagu soo qabtay howlgal ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen xaafad ka mid ah magaalada Baydhabo. Ninka ayaa waxaa la sheegay inay ku xirnayd jaakad waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana uu ku hubaysnaa qoriga AK-47 ah. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Baydhabo Mukhtaar Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in Isaaq uu doonayay inuu shacabka ku nool magaalada Baydhabo isku qarxiyo, hase yeeshee ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Mas-uuliyiinta ayaa dalbaday in la dhiirogeliyo oo la abaalmariyo askartii ku guulaysatay fashilinta qaraxaas iyo ninkaasi doonayay inuu isku qarxiyo shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in uu taliyaha qaybta booliiska magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo warbaahinta ugu warbixiyey ninka doonayay inuu isqarxiyo.
Daraadiyo hasuubiyan inay lankan oo mayleeraas iskara yusfadaw oo muto Soomaaliyeed iska garay fadaw muduusa waliba gurigan oo ah ka geysan raasan afar qasadood leh markuusa ka dagaalamo meel wal iska dilaw ka dilka rarasta ku dhamaad ku baad inuu is dheerahi fadaay oo mayleeraa ciidamada Soomaaliyeed booliiska mayleeraas koorta ka suubiyan farmasuuno badan qaabo badan oo mayleeraas lankan naftiisa laga inuu ummada Soomaaliyeed dhibaatay isu fadaay, gaar ahaan Koonfur Galbeed reer Baydhabo isu dhibaatay fadaay farmasuun badan kulan oo mayleeraas laha gobadi usiirkan tiin bargaasanoon tafdhiyo mayleeraas waraysi soo ay Dhibaatay fadaay ummada Soomaaliyeed ka dhibaatay fadaay, reer Koonfur Galbeed ka dhibaatay fadaay, sida mayleeraay miina bam jaakadan oo waliba waa ka hilinya qaraxga iyo gurigan aakaga oo mayleeraaysa Ilaahay galan hagili tawfiiqdan Ilaahay waafaji oo mayleeraaysa inay ciidamada booliiska galantiyo hagala oo hadda mayleeraay dowladda galantiya ka jara walina lena mayleeraaysa in la waafajiyo doono sharciga ummada Soomaaliyeed USA dhibaatadan jeysada fadaay USA dhibaato linjeey haddii Ilaahay.
Waxa kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Baay Xasan Ilka Case oo isna warbaahinta la hadlay ayaa wax uu ka warbixiyey ninka ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa, isagoona sheegay in sargaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab isu soo dhiibay ciidamada dowladda.
Maylaraayisu gore iyo fargasandood iyona boorsadii oo umatala kalaaga fadii soo waddada marka guulaystay walaasna horta ka suubiyay shacabka iyona marna ciidamada boolista, gaar ahaan ciidanka boolista iyo saraakiisha. Runtii maylaraayisu nimankan oo khawaarijiinta xasuuq badan iyo ka jeeshadeen magaaladan Baydhabo, Soomaaliya dhan ka jeeshadeen, gaar ahaan Baydhabo. Sanadihii una taadhaamni sanadahan dambe marna bulshadii boolista iyo mayn shaqeeyana 100% marna marna wada shaqeeyayaan, dhibaato kasta iyo wadaan marna ku hordegayaan. Maylaraayisu tan yoo shalay wade tan yoo shalay marxalada marna wadanka kasuubiyaan marna boolistaas yaa guulaystay kheeralaasi. Ma goosadaana dowladda Soomaaliyeed saraakiishii oo boolista gaar ahaan Koonfur Galbeed gobolka Baay iyonay askartii arrintanka guulaysatay inyoonay la dilacsi, waayo marna muraalka ka faylaada askariga marneeda dadka nabaddiidka marneeda 100% oo dadaalaan marne 200% ka dhikaan. Tankal marne halay markii hayti lixsaay 45 dagi laga miire gacmo dheer laraw yama isku dhibe ee meelarayus meeli laraw idaala ma un korsene meel 15 kilomitr magaaladan jarta. Runtii marneeda walbadan oo aframisyon ayaa ku halno khawaarijiintii on marne dalkan oo hamaleegayaan.
Ruuxan isu soo dhiibay laamaha ammaanka magaalada Baydhabo ayaa magaciisa lagu sheegay Aadan Ibraahim, wuxuuna ku hubaysnaa qoriga AK-47 iyo agab kale. Sidoo kale taliya Mukhtaar ayaa saxaafadda u sheegay in Aadan oo sannado badan ku jiray Al-Shabaab uu ka howlgeli jiray gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntii taliyaha ciidamada booliiska magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa shacabka magaaladaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago falalka liddi ku ah ammaanka.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay Beled Xaawo, sida warsosareena subaxnimo Maxamed Cali Maxamed uu warkan ku faahfaahinayo.
Xilli dhowaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la geeyey magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland uu ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Mandheer iyo Beled Xaawo ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn Senator Axmed Nadiir oo ka tirsan aqalka sare ee federaalka Soomaaliya islamar ahaantan laga soo doortay deegaanka ayaa sheegay nasiib darro ay tahay in Kenya ay soo adeegsato Jubbaland, isagoona sheegay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan isagoo ka hadlayay gabaad ee maamulka markaasi ka howlgala magaalada Mandheera ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana nasiib darro ku tilmaamay in Kenya ay weerar ku soo qaaddo gudaha Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay inay mudan tahay in laga hortago dhibaato walba oo shacabka soo gaaraya oo ku aadan dhanka Kenya kaga imaanaya, iyagoo kaashanaya wasiirka amniga Jubbaland oo baxsad ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Runtii arrinta Beled Xaawo ka socotay ilaa shalay iyo maalmahanba ka socotay, waxaan isleeyahay qolooyinka dabadhilifka u noqday Kenya, Cabdirashiid Janan iyo madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore Maxamuud Sayid Aadan, runtii waxaan ku tilmaami karaa niman dabadhilif u noqday dowladda Kenya. Runtiina ay dhibaato 8 sano shacabkii ay soo xukumayeenna ay maanta ku hogaamiyaan hoobiyaal iyo gantaallo, yani oo guryahoodii ay gubaan, dagaalna ka dhex sameeyaan, ayagoo ka soo dhex dagaalamaya Kenya, xuduudka Kenya uga soo duulayana Kenya. Soo nasiib darro aan ku tilmaami karayo. Runtii arrinta Jubbalandna kolley wax badan baan maaragtay aan ka ogahay, xogaalna aan ogahay, raggan hadda khadka ku wada jira intooda badanna.
Dhinaca kale waxaa isna ka hadlay arrinta dagaalka ah ee ka dhacday magaalada, waa dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland, Ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo iyo ciidamada halkaasi la geeyey xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi, isagoona sheegay in nasiib darro ay tahay deegaano xasiloon in ciidamo lagu daabalo, ismar ahaantana shacabka dushooda lagu dagaalamo. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya kolkii ay weysay ama ay gee weysay halkaasi musharax taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kursiga ku qabsay madaxweyne Madoobe, ayaa waxa uu tilmaamay siduu xildhibaanka hadalka u dhigay in deegaanada laga bilaabo colaad oo shacabka lagu barakicinayo.
Waxaan ku tilmaami lahaa khalad dhacay iyo nasiib darro. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuusan khaladkan sii soconin ee laga daba tago, laakiin waxaan rabaa inuu sida saaxiibkeen Senator Nadiir uu uga jawaabay aad uga gidsan inaan uga jawaabo. Meesha dhibaatada ka dhacday dhibaato annaga aan aasaasnay weeyaan oon faraheena la galnay. Maxaa yeelay Jubbaland bay ka tirsan tahay Gado iyo Buulaxa way ka tirsan tahay. Muddo dheer lasoo dhaafeen wax dhib iyo dhibaato ka jiray ma jirin. Ciidamada qaranka ee loo diray Buulaxawana loo diray xuduud maynan difaacaynin, dhibna kama jirin. Ee dadka deegaanka meesha deganaa iyo Jubbaland inay xasuuqaan oo la dagaalaan oo nidaam dowlad goboleed oo meesha ka jiray muddabana dhisnaa inay burburiyaan, because madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo unbuu fikirkiisa ka gidisnaaday iyo systemka meesha ka jiro unbay ku kala gidisnaadeen.
Dhowaan waxaa dagaal u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ay geysay magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland wuxuu ka dhacay magaalada Beled Xaawo, iyadoona haatan magaaladaasi ay ka taagan tahay xaalad bini'aadinimo, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka ay ku baaqayaan in gargaar deg dega lagala soo gaaro shacabka ku nool magaaladaasi.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xilligan ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil uu hogaaminaya oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray difaacyada hore ee militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Hawdhiigleh ee gobolka Shabeellada Hoose. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo u qudbeynayay ciidamadaasi ku sugnaa jiidda ayaa ku wargeliyey inay u diyaar garoobaan howlgallaha uu sheegay in lagu qaadi doono goob kasta oo ay dalka ka joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ayaa ciidamada u sheegay in halka ay joogaan aan lasii fadhi doonin, islamarkaana laga doonayo inay ka qayb qaataan howlgallaha uu sheegay in dhowaan lagu qaadi doono Al-Shabaab, isagoo ku dhiirageliyey in Al-Shabaab aysan lahayn awood ay ku hor istaagaan haddii ay ku dhaqaaqaan.
Waxaan xukunka canaasiirtoo meelaha taagan rabaa inaad af ka kabaysaan. Waxaan doonayaa haddii Allah awoodda laydmo, xaalad baa lagu jiraa, diyaargarow inaad gashaan dhaba. Waa inaad diyaargarow dhaba gashaan. Halkaan la fadhiyi mayo, dhaqdhaqaaq baa la samaynayaa, operation baa la qaadaya haddii Allah awoodda laydmo. Cadowga in dalka laga sifeeyaa la rabaa. Dhammaan ciidamadu waa howlgelayaan, ciidamada howlgelayaana ka mid tihiin. Waa inaad marka u diyaargarowdaan inaad howlgallada ka mid tihiin, inaad deegaanada tan aad ka sifaysaan canaasiirta meelahan ku dhuumaalaysanaysaa la rabaa. Waan oga inaad geesiyaal tihiin, inaad isku kalsoon tihiinna waan oga, laakiin waxaan rabaa inaad ka sii badisaan. Waa ismaqlaynaa sooma? Inaad iska sii badisaan baan rabaa. Ku dara mooralkiinana korgeeya. Mushaarkii waa laydiin kordhiyey sooma? Dowladdu 24-ka saac waxay ku howlan tahay oo u soo jeedaa ciidanka inay awoodda saarto, inay mushaarkooda kordhiso, inay qalabkooda iyo tayeyntooda kordhiso. Way ka go'an tahay madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Idinkana inay idinka muuqataa la rabaa sida laydinku howlan yahay oo la idin rabo in la idinka hormariyo wax kasta, inaad idinkuna uga hormartaan baa la rabaa, inaad dalka hanataan baa la rabaa.
Awdhiigleh waa degmada keliya oo Al-Shabaab laga qabsaday intii ay jirtay xukuumaddan, waxayna ka mid tahay magaalooyin badan oo dhaca koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku dhiiradaan inay ka fuliyaan weeraro toos ah, iyadoo ay xusidu mudan tahay inay martigelisay marar badan intii ay maamulayeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ballanqaadyo muhiima u sameeyey bulshada ku nool degmada Diinsoor. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa warkan eegaya.
Kadib markii maalintii shalay ahayd madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka qayb galay caleemasaarka gudoomiyaha degmada Diinsoor oo ay soo doorteen golaha deegaanka degmadaasi, ayaa waxaa halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha ayaa sheegay in degmada Diinsoor ay qabto baahiyada adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, bixinta mushaaraadka ciidamada, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qabtaan arrintaasi. Laftagareen ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay gaarsiin doonaan in bulshada ku nool degmada Diinsoor ay u baahan yihiin adeegyada muhiimka ah ee degmadaasi, kuwaas uu sheegay in ay kala kaashan doonaan cid kasta oo garab ku siinaysa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in maamulkiisu ay bixiyaan bixinta mushaaraadka ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii waxaana sheegay degmada Diinsoor baahiyaheeda waxaa lagu soo koobay afar.
Laakiin marxaladda maanta lagu jiro, Diinsoor baahideeda 4 iyo 5 iyo 10 iyo kulli waa ka badan yihiin. Diinsoor baahi badan ay qabtaa oo ay uga baahan tahay in lagu garab istaago. Ugu horeyso isbitaalkii, biyihii, dugsigii sare, amnigii, dhammaystirkii ciidamihii, reformkii lagu suubin lahaa oo mishaarka loo heli lahaa, iyo inay helaan iskool dugsi sare kaliya maahane, dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe, iskoollo lacag la'aan ah oo waxbarasho free ah. Dowladda Koonfur Galbeed meel kastana waa gaarsiinaynaa, donorka iyo international communitygana waa gaarsiinaynaa, annaga dowlad ahaanna waa u istaagaynaa, dowladda federaalkana waa gaarsiinaynaa. Cid allaale cidda gacan nagu siinayso baahidan maanta taallo degmada Diinsoor inay wax ka qabato, maalinkan inta ka noqono laga bilaabo waa u istaagaynaa, waxbaana ka qabanaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Sida ugu dhaqsaha badan yaanan u samayn doonaa. Runtii waxaan laga hadlayo oo la sheegayo waa wixii ugu muhiimsanaa oo adeega bulshada ahaa, baahidii bulshada, adeegyadii bulshada oo in la dhammaystira u baahneeday ahayd oo laga rabay dowladda, oo annagana aan ballan qaadnay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, amniga, intaba wixii aan ballan qaadnay waaye. Annaga haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, 18-ka degmo, afar saddexda gobol, intaba waxaan ka ballan qaadnay intaasoo adeeg bulsho inaan gaarsiino oon fulino insha Allahu. Diinsoorna number one ay ka tahay, abaalmarin bay u heli doontaa, degmooyinka ugu horreeya soo gaarsiinayna noqon doontaa.
Hadalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ahayd uu gaaray degmadaasi, waxaana si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi, isagoona ka qayb galay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha degmadaasi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa gulo muhiima ka gaaray doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday dalka Maraykanka. Doorashadan oo ah mid ay xisbiga Dimuqraadiga ku soo saarayaan musharaxii la tartami lahaa madaxweynaha talada dalkaasi haya ee Donald Trump dabayaaqada sanadkan. Master Biden ayaa ku guulaystay lix gobol oo ka mid ah 14-kii gobol ay ka dhacday doorashadii ugu dambeysay. Musharaxa kale ee dhanka Dimuqraadiga ee Bernie Sanders oo ah ruuxa ugu cadcad doorashada ayaa isagana la filayaa inuu ku guulaysto gobollada Colorado iyo kan laga soo doorta ee Vermont. Musharaxa ugu codbata doorashadan ayaa bisha Nofembar ee sanadkan la tartami doona madaxweyne Trump oo dhanka Jamhuuriga ku matalaya doorashada guud ee Maraykanka. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu guulo waaweyn ka soo hoyay doorashada guud ee Israa'il. Codadka doorashada oo la tiriyay 90% ayaa xisbiga talada haya ee Likud Party waxauu ku adkaysanayaa in uu guulo ka gaaray doorashada. Netanyahu ayaa tartan adag kala kulmay hogaamiyaha xisbiga Blue and White ee Benny Gantz oo ah taliyihii hore ee ciidamada difaaca Israa'il. Doorashadan ayaa tii saddexaad oo Israa'il ka dhacaysa muddo sanad gudihiis ah, iyada oo sidoo kale ku soo aadaysa xilli ra-iisul wasaaraha la yidhaahda Netanyahu uu wajahayo eedeemo u badan musuq maasuq. Gudaha dhegeystayaal, warkii subaxnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho intaa ayuu ku dhan yahay. Cidda warka iyagu seegay waxay mar kale dib kaga heli kartaa boggeena internetka ee radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tan iyo kulankeenna xiga, amaana alla. KNN. Tan iyo kulankeenna xiga, amaana alla. KNN. Tan iyo kulankeenna xiga, amaana alla.